Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Somaliland oo dil ka badbaaday, xisbiga Wadani oo baadhitaan lagu samayn doono si looga reebo doorashooyinka ka dhici doona Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan baarlamaanka Somaliland oo mooshin ka wada guddoomiyaha baarlamaanka si xilka looga qaado. Waxaa kalood ku maqli doontaan Soomaali ku dhaqan dalkaasi Maraykanka oo lagu xidhxidhay dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Waxaan idinka mahad celinaynaa dhegaysigiina, waxaan idinka codsanaynaa cidiina la sii joogtay inay baaqi nagu ahaato, kuwa kale nagu cusubna inay sabskaraab noo saaraan idinkoo aada u mahadsan. Waxaan barnaamijka kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Bidhaan oo arrimahan aada ugu dhuunduleela. Bidhaan, kusoo dhawow.
Saaxiib, waa dhowahay. Haddii aan ku bilowno Somaliland, maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu waday safaro, kuwaasi oo uu ku gaala bixinayey gobolada Somaliland. Safar qarsoodiya oo aan lasii shaacinin wuxuu ku tegey jidda hore ee Puntland iyo Somaliland udhexeysa, waa Tukaraq. Halkaasi markii uu tegey dhacda argagaxla ka dhacday sidii la sheegay ama lasoo warinayaba. Dhacdadaasi waxay ahayd in mid ka mid a ilaaladii amaba dadkii ciidankii meeshaasi ku sugnaa uu mataqaana isku dayay inuu dilay madaxweynaha, isla markaana xaaladii ay cakirnaatay, buuq bay noqotay. Kadibna isaga iyo kuwo kale oo mooshinkaas mishinkaas la fulin rabay la xirxiray oo meeshaas mataqaana laga sii qaaday. Arrintaana waxaa kuu caddeynayo isla maalinkaa lafteed waxaa dhacday in gaarigii uu mataqana la socday Muuse uu saarnaa iyo gaari kale oo shacaba inay meesha waddada isku dhaceen, isla markaana gaarigii halkaas uu ku burburay oo ilaa iyo xalay ilaa shalay lasoo gelinayay gaarigaas oo burburka mataqaana soo gaaray.
Bidhaan, marka baabuurkaas ku dhacaya waa baabuurkii madaxweyne laftiisa ku dhacaya?
Iyo gaari shacaba ha oo isku dhaceen iyagana, waa kii ilaa iyo xalay lasoo gelinayay baraha bulshada.
Haya.
Haddii aan u tagno intii madaxweynaha uu waday, muxuu ahaa, bulshada uu la hadlayey, kulamadaasi uu waday, waxaa la socday qeybo badan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, weliba kuwa Kulmiye yaa la socday. Markaasaa waxaa dhacday in axsaabtii mucaaradka ay fiiriyeen, ay dhaheen bal axzaab dadka jooga golaha imintay dhan yihiin, yay qiimeeyeen. Saan ognahayna guddoomiyaha iyo ku-xigeenka labada mataqaana waxaa iskale xisbiyada mucaaradka. Markay qiimeeyeen yaa markiiba waxay baas marayeen meesha iyada qodob dood badan ay ka taagneyd oo dastuuri ah. Qodobkaas wuxuu ahaa habka loo kala maamulayo doorashada iyo xisbiyada. Marka waxay baas mareeyeen in xisbiyada lasoo hormariyo, doorashada, axsaabtana dib loo dhigo.
Loo dhigo.
Ilaa iyo 54 mudane yaa kasoo qayb gashay kulankii, 30 iyo dhowr axsaabta mucaaradkii ahaayeen. Marka si aqlabiyada iyo ku ansixiyeen.
Gartay.
Arrintaasi markii ay dhacday yaa markiiba waxaa yimid golihii dib ka soo gaaray axsaabta muxuu ahaa muxaafidka oo iyagana marka arrintaa iyada aad ooga xumaaday, isla markaana waxay sheegeen inay mooshin ka dhan ah Cabdirasaaq Khaliif inay keenayaan, waa guddoomiyaha baarlamanka ee Somaliland. Waxay sheegeen in Cabdirasaaq uu baal maray isaga ku-xigeenkiisaba shuruucdii u degsanaa, muxuu ahaa, iyo xeer hoosaadka u degsanaa baarlamanka Somaliland inuu baal maray, oo isla markaana qodobo masiiri ah oo la rabay in laga wada tashado in ay maroorsadeen asagii saaxiibadii. Haddaba markii la fiiriyo habka loo qaybsaday xildhibaanada Somaliland, waxaa la sheegaa inay yihiin xisbiyada mucaaradka markii laisku daro inay 26, 28 inay leeyihiin. Nin la yidhaahdo Maxamuud Xaashi oo ah jokerka Somaliland yaa waxaa la sheegay inuu wato mudanayaal gaarayo ilaa iyo 28 xubnooda baarlamaan, halka mataqaana kuwa kalena ay yar yihiin.
Xubnooda baarlamaanka.
Marka qodobka marka meeshan uu ka fulo wuxuu tegayaa golaha guurtida, yaa qodobka haddan iyo marti ku noqonaya. Ninka la yidhaahdo Ciro maanta wuxuu shir qarsoodi ah la galay Salebangaal oo ah guddoomiyaha golaha guurtida yuu shir la galay. Shirkaasi waxay inta badan ay ku gorfeynayeen qodobkaasi ka soo baxay golaha wakiilada in iyagana mataqana golaha guurtida inay mariyaan oo mataqana qodobkaasi si aqlabiyada inay ugu codeeyaan, isagana mataqana uu baashaas garwadeen uu ka noqdo. Laakiin ma garan karno in uu yeeri doono iyo in kale. Qodobka markii meeshaas uu ka baxo wuxuu toos u tegayaa madaxweynaha. Marka saxiixa u dambeeyo isagaa iska leh.
Gartay.
Haddii madaxweynaha qodobkaasi uu soo celiyo oo kusoo noqdo baarlamanka, waxaa lagu ansixin doonaa 54 mudane yaa mar kale yaa cod loogu qaadi.
Yaa lagu ansixin doonaa.
Haddii codkaasi loogu qaado, qodobkaasi sax buu markaas ayade Yuu ku noqonayaa. Marka waxaa la isweydiinayaa, ma dhici kartaa mise ma laga yaabaa in muxuu ahaa intii dowladda baarlamaanka Soomaaliya intay fadhiistaan inay 54 la helo oo qodobkaasi mataqaana saa lagu ansixiyo oo isla markaana ay doorashadii sidaas sax ku noqoto? Ma dhici kartaa mise wax kala dhici karo? Ma la garan karo, laakiin kulley iyada lafteeda waynu arki doonaa. Marka xaaladaha Somaliland halkaas bay hadda mataqaana yay wax marayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaan. Waxaa jiray in maalinimadii shalay iyo daraadba maareeyaha garoonka ee magaalada Hargeysa oo ka mid ah xisbiga Kulmiye in uu soo dhigay qorshe weyn oo asxaabta mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani, uu si aada uga qayliyey. Maareeyuhu waxa uu tilmaamayaa oo leeyahay xisbiga Wadani sidiisaba kama hadlo ama ma dhaleeceeyo ama ma soo hadal qaado marka lagu soo xadgudbo jiritaanka Somaliland. Wuxuu tusaale u soo qaatay oo yidhi xilligii Farmaajo oo uu meel xun dhigay ee Somaliland, xilligii ma garanaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dalka Maraykanka dhowaan soo maray oo sheegay inuusan aqbalaynin in ma garanaysa Somaliland la aqoonsado, waxyaabaha deeqaha ee ka yimaada wadamada reer galbeedkana in ayaga loo soo mariyo u saxiixaan. Arrintaasi wuxuu ku sheegay inaysan xisbiga Wadani aysan mar raba weligoodba ka hadlin ama aysan dhaleecayninba, meesha uu hambalyo iyo bogaadin u diray xisbiga kale ee UCID. Arrintan maxaa lagu tilmaami karaa? Dhabsa miya arrintan?
Horta arrintani waa in la kala jebiyo axsaabta mucaaradka yaa la doonayaa.
Gartay.
Laakiin markii dhan kale laga fiiriyana way jirtaayo, inta badan markii Soomaaliya wax ka soo yeero xisbiga muxaafidka iyo waxaa u jawaaba keliya Faysal Cali Waraabe. Inta badan ninka la yidhaahdo Ciro iyo xisbigiisaba aad mataqana dhanka Soomaaliya uma fakfakadaan oo way ka gaabsadaan. Taasina waxaa inta badan dadka qaar is yidhahdaan ma xiriir hoose ayay leeyihiin? Waa waxyaaba aad isku weydiiyo, laakiin wax xiriir hoose ay leeyihiin ma lahane. Waxaa un wey un dadkan Soomaaliyeed ee walaaladiina ha iska fogeynina, waayo ictiraafka la raadinayo wuxuu ku xiran yahay dadka Soomaaliyeed.
Gartay. Gartay.
Marka haddii dadkii maalin kasta la xagxagto waxba soo kordhin mayso. Laakiin hanjabaadaha markaas ka soo yeeray Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga Kulmiye wax saa u sii weyn oo hadda mataqaanaa ay keenayaan oo faa'iide ma jirto. Marka waxa un weeye uun in xisbiga markii mataqaanaa arrimo masiiri ah laga hadlayo waa wax la gartay, laakiin hebel baa hadlay u jawaab, wax mataqaanaa rag weyn banaan la soo fadhiistaan ma aha, mana wanaagsanana.
Ma ah. Dhanka kale marka la fiiriyo, haddiiba la yidhaahdo ma hadlaan iyo way hadlaan, Barkhad Batu ninka la yidhaahdo xildhibaanada ka tirsan Somaliland oo weliba xisbiga Wadani ah, miyuusan ahayn ninka aad uga jawaabaya xilligii Farmaajo uu hayay ee la soo taagnaa, ma garanaysaa, ma raba ka mid noqon mayno waxa la yidhaahdo federaalka Soomaaliya, soo asaga ma ahayn?
Weliba waa xisbiga Wadani. Somaliland dadka la tirsada ee mataqaanaa hadlo ka mid ma aha.
Hay.
Habraha la tirsadaa, laakiin dadkan kale mataqaanaa ku geedaaban hadday noqdaan mataqaanaa dadkan ciidan la yiraahdo Barkhad uu ka dhashay Gabooyada iyo hadday noqdaan kuwan mataqaanaa Daaroodka la joogay mataqaa Warsangeriga iyo Dhulbahantaha, hadday hadlaan lagama soo qaado waxba.
Hay. Gabooyaha. Waa garta.
Waa un ruwaaciyey.
Hay.
Marka inta badan markii habraha ay hadlaan markaasa mataqaanaa erga yuu qiimo leeyahay la qiimeeyaa. Laakiin inta badan haddii Barkhad hadlo, haddii mataqaanaa kuwan kale laftooda ay hadlaan, wax mataqaanaa isbedelayo ma laha.
Haddii laakiin ogow.
Xitaa gudaha baarlamaanka Cabdirisaaq Khaliif oo aan ognahay nin mataqaanaa inuu yahay Dhulbahante haddii u hadla xataa waxay la mid tahay iyagoon hadlinba xisbigaasi iyo la mid tahay.
Hay. Hay.
Ma garan karno waxay ula jeedaan.
Ogow, laakiin haddana dee raggani waxay ka tirsan yihiin asxaab bay ka tirsan yihiin, asxaabtuna de waa asxaab jira oo la aqoonsan yahay oo tartamaya oo ma garanaysaa maamulkii qaaraha iyo qaaraha sugayaba inay qabsadaan.
Way yihiin, laakiinse muhiimadda aan kuu sheegay Somaliland hab qabiil wax lagu qaybsaday.
Waa hab qabiil wey. Gartay.
Habka qabiilna waxaa inta badan ay hoos imaadaan maamulkooda. Hadda Soomaaliya aan kuu sheegi, hadda Soomaaliya oo kale 4.5 wax lagu qaybsadaa, four kaasa awoodda leh, five kan hadday maanta dhan qaylinayaan waxba lagama soo qaado.
Gartay.
Marka saas daraaddeed marka kuwan kalena kuwaasoo kale la mid yihiin, waxba lagama soo qaado mataqaana hadalkooda. Marka waxa la qiimeeyo waxaa weeye qof Isaaqa ma hadlay bese.
Waa gartay. Waa gartay. Arrintu waa saas wey.
Xitaa haddii mataqana kuwan Samaroonka ay hadlaan waxaa lagama soo qaado xataa.
Waa gartay.
Waayo ninka hadda mataqana habeen maalin qayliyo ee la yiraahdo muxuu ahaa Maxamed Abiib ee Somaliland mataqaana waxba ma arkaanba marka qaar yaad dareemi kartaa, inkastoo shacab badan mataqaana u wato haddana saameyn xoogin kuma laha.
Hay. Gartay.
Haddii Maxamed Abiib maanta uu ka dhalan lahaa ee uu ahaan lahaa mataqaana beesha Isaa ka dhalan lahaa ama Habar Jecel ahaan lahaa ama uu ahaan lahaa mataqaana Habar Awal ama Habar Yunus ahaan lahaa ama Ciidagala ahaan lahaa, waa la ogaan lahaa wixii ka dhaca.
Beesha saa ka dhalan lahaa. Habar Yunus.
Nin rageed buu noqon lahaa, madaxweyne noqon lahaa, laakiin ma gaari kara maanta, waayo wuxuu ka dhashay mataqaana beel nabadda ku fiican iyo nabadgelyada iyo aqoonta haa ku wanaagsan iyo may dagaal iyaga ma galaan aada weyn.
Xiniyo cadda ah. Ay. Iyo aqoonta dhankaas xagga dagaalka beelaa ku ficlin bay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobkeenna iyo barnaamijkeenna, Bidhaano, intayna ka bixin, waxaa ku jiray in dad Soomaaliyeed lagu xidhxidhay dalkaasi Maraykanka.
Arrintaas bal hore ugu soco.
Horta dadkaasi la xirxiray dacwadooda horta in muddaa way soo socotay oo maalinba meel mataqaanaa ayay joogtay.
Gartay.
Dadkaasi xilligii COVID-19 2020-kii uu mataqaanaa dilaacay yaa waxaa dhacay in lacago federaalka ka imaadeen, lacago deeqaa, kuwaasi oo COVID-19 lagula dagaalayay.
Gartay.
Waxaa jiray meel la yidhahda daycare oo carruurta lagu xanaaneeyo.
Gartay. Gartay.
Marka lacagahaasi marka Minnesota yaa si khaldan yaa loo isticmaalay.
Gartay.
Lacagahan lacag aad u fara badan bay mataqaanaa ay ahaayeen. Hadda dadka Soomaalida ee maanta la xirxiray ee magacyadooda lasoo bandhigay hadda mataqaanaa hor yaalo muxuu ahaa maxkamadda, haddaan dhowr ka soo qaadano waxaa ka mid ah Cabdikariin Cabdalle oo 39 sano jir ah, iyo weliba Saalim Axmed Saciid, Cabdiqaadir Nuur Saalax, Axmed Shariif Cumar iyo Cabdinuur Saalax, Cabdikariim Cali Axmed. Waa magacyaha liiska mataqaana maxkamadda la keenay yay mataqaana ka mid ahaayeen.
Waa gartay. Laakiin
Ilaa afartameeyey mataqaana ay gaarayeen.
Laakiin kuwo kaloo ajnabi oo dalka Maraykanka u dhashay iyo qowmiyado kaleba sooma jiraan iyagana?
Way jireen, laakiin waxaa weeye maamulkay ahaayeen, way yaraayeen.
Waa gartay.
Dadkana dadkii mataqana waxaan kusoo dhacay mataqaana cunay bay ahaayeen. Marka maxkamadanna maxkamad muxuu heer federaal wey maanta, gobol ma aha.
Gartay.
Waa heer federaal waxa qaadayo. Lacagtana federaalka mataqaana ka timid. Lacag aad u fara badan bay mataqaana ayay ahayd, iyagaana mataqaana ayay ku maqan tahay oo kolley musuqmaasuq baa lagu soo eedeeyey dadkan. Marka waxaa laleeyahay haddii dembigan isaga ah lagu helo, waxaa dhacayo in sharciyada lagala noqdo, qaarkoodna in xabsiga mataqaana xabsiga loo taxaabo.
Loo taxaabo.
Haddii uu qofka mar xabsi u galana, dee Maraykanka waxaan naqaanaa in uusan shaqaysan karin, waayo qof kasta 9 nambar buu leeyahay. Sagaalkaas nambar markii aad shaqa meel u doonato, markii saa magaca loo geliyo, waxaa soo boodi meesha lagu xiray, inta lagu xiray. Qof shaqa ku siinay xaaraan bay ka tahay mataqaana ma jirto, iyo qof dambiila ka tahay.
Qof dambiil aad waddanka tahay.
Safarna ma safri karo qofka isagana. Marka dembiye badan mataqaana ayaa qofkaas dembi hadduu galo qofka oo la xiro, xaaladdiisa mataqana way adkaanaysaa. Marka Soomaalidu musuqmaasuqi dalka ay ku hayeen iyo dadka dhibaatada ay ku hayeen iyo xaggan mataqaana la tageen.
Bay xagga la tageen.
Waayo dalka hormaray reer Yurub iyo Maraykankaba wax waa la cunaa, laakiin si mataqaana xoogaa siyaasadaysan yaa loo cunaa, laakiin sida Afrikaanka mataqaana u cuneen oo waxa maysan reebin.
Siyaasadaysan.
Waxaa la rabaa dadka in wax loo qabto, waxna ay cunaan. Meesha fiiri, waxaa loogu talagalay 200 iyo waxaa la yidhi 40 milyan bay ahayd.
Gartay.
Waxaa la rabay inay cunaan kasoo qaad 40 milyan inay cunaan, laakiin labada boqol dadka ay gaarsiiyaan ma laga dareemi lahayn.
Gartay.
Maxay sameeyeen marka 240 milyan iyaga basa cuna, way qabsadeen, akoon ku shubteen.
Iligtay bariyeen.
Ha, bas meesha marka wax ka dhacday marka in la dacweeyo oo dacwadooda muddo dheer bay mataqana soo socotay. Hadda maanta marka meel khatar ah iyo mataqana ayay maraysaa, dhici kartana in mataqana qaarkood xabsiya ay mutaan, in badanna mataqana sharciyada in laga ceshado yaa laga yaabaa.
Iyo maraysaa.
Kuwa badan oo kamid ah way soo carareen mataqana, waxay soo aadeenba markii dacwada kow ay bilaabanaysayba way kasoo baxeen dalka, isla markaana mataqana wadamo kale iyo mataqana iska dhiibanaya ay ka shaqaysanayaan, waayo lacag fara badan yay haystaan.
Iyo iska dhiibeen.
Qofkiiba markay u yartahay milyan iyo ka badan oo dollar iyo mataqana yuu haystaa.
Yuu haystaa.
Marka wuxuu Maraykan uga baahan yahay ma jirtaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Master Bidhaan oo barnaamijkeeni faaqidaada ila faaqideeyey. Intaan daawadayaal dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.